Gacanta uga qabta, wuu jiidaaye. Kadib waxbay sameeyeen naagaha oo guardska, gadaal iga riixriixayeen, waxbay idadahaayeen. Waa u jeestay, idaa ay taabanin, qofaa la hadlaya ay taabanin. Intaasay ka xanaaqday, saasaa la ii qabtay. Anina markii la qabtay waa is adkay jirkeyga. Shan qofaaba, shan ama lix aa dhulka igu tuurtay. Dhulka markii lagu tuuray, mid lugtu iga laadaaye.
Ii wad sheekada.
Ha naga soo dhexgelin, caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Ii wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Ii wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Ii wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Ii wad sheekada. Luuley!
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Qacaa ka yeersiisay. Luul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilaastig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.
Adiga jirdil ma lagu geystay?
Jirdil sidaasoo kale maanan arkin. Anaga dhinaca naagaha joogna, anaga xoogaa waxaa dareenkeena waxaa nimanka si ka duwanaa naagaha loola dhaqmaaye. Xabsiga la geeyna xabsi niman bis loogu talagalay. Marka naagaha la keenana, waxaan u malaynaa qiyaasa naagaha guardska la keenay inay ahaayeen dad oo reserve ama meelo laga keenay, because xabsigaas maba loogu talagalay naagaha inay joogaan. Marka waa fahankeena wuxuu ahaa inay lagu dhahay ma taaban kartiin jirkooda, laakiin si kasta kale ku dhibaatin kartiin, waa isku dayi kartiin, laakiin jirka ma taaban kartiin. Ani maalinta ugu horey, maalinta soo baxayna Isniintii subaxnimo, markaas xoogaa situation dhacdo oo ah waa diiday inaa baxo. Waxaa dhahay ma baxaya ilaa naagaha Finishka dhan ay baxaan, because saaxiib aniga keliga in mootana keligaa lagu kaxina, marka ma ogi dadkii ma ku raacayaan, dadkii ma laga tagayaan, qof maa xabsi weli looga tagaa. Marka walwal badan ay igu jirto in la kala saari doono. Marka waxaa dhahay ma baxayay ilaa naagaha Soomaalika Finishka dhan ay soo baxaan. Way ii diideen. Marka way ii diideen. Naagta igu horeysa kale xataa waxay dhahdee ayada xataa ma baxaysa ilaa naagaha dhan ay soo baxaan. Naagta waxaa waaye oo Yasmin Akar la dhaho oo headka commissionka ka shaqeyso. Marka ay waxay rabtay inay ahaato naagta ugu dambeysa baxeyso, sida dadka dhan u baxaan, ayadana institution marka, because ayada groupka dhan keenta oo organizationka ka mid ahayd. Ayada marka waa la jiiday, dhulka lagu jiiday, gacanta laga xiray, dhulka lagu jiiday. Marka ayada arkay dhulka lagu jiidaya, waxaa dhahaa markas haddaad dhulka ugu jiidaysiin waa soconaya, laakiin please itusiya naagaha Finishka inay baxeen. Ma daawan karaa xabsiyaasha kama fiirin karaa gudaha may ku jiraan ama ma la soo saaray? Ninka wuxuu dhahay ma daawan kartid, gacanta uga qabta, wuu jiidaaye. Kadib waxbay sameeyeen naagaha oo guardska, gadaal iga riixriixayeen, waxbay idadahaayeen. Waa u jeestay, idaa ay taabanin, qofaa la hadlaya ay taabanin. Intaasay ka xanaaqday, saasaa la ii qabtay. Anina markii la qabtay waa is adkay jirkeyga. Shan qofaaba, shan ama lix aa dhulka igu tuurtay. Dhulka markii lagu tuuray, mid lugtu iga laadaaye, mid gacanta rabta inay iga xirto, bir i geliso, midna waxay isku dayday wejiga inay dhulka asfaltiga inay ku riixdo. Markaas markay asfaltiga ku riixdo, waxaa ka baqaya aad ukiyaalaha inay iga jabto. Ukiyaalaha iga jabto waxna ma arkaya. Marka ani dhibaato weyn ay tahayna waxna arkaynina i socodsiinaya mootana. Marka anaa qayli, waxaa dhahay waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa. Markaas dhulka ay qaadeen, gacmaha birahay geliyeen. Markii ugu horreysay oo bir la geliyay ahaayeen. Ha, Katiinada igu xireen.
Katiinaday ku xireen.
Katiinadaas ay igu geeyeen baska. Si wala haddana laga qaada. Kadib katiinada baska intaysan korin waa laga saar, waxaa la geli mid oo ku minan ah oo laakiin isku mid ah, gacanta laga xiray. Marka halkaas incident ani jirkeyga wax lagu sameeyey intaas ahayd.
Dadkiina activistaha waxaa laydinku eedeeyey in aad rabtaan julkisuus ama inaad idinka meeriyadii taagantihiin oo ka hadlaysiin. Maxaa uga jawaabaysaa arrinkaas?
Hal midaa sheegaya wax waaye mid ugu welweyn marka marar badan waxaana la weydiiyey ma u baqaysay noloshiin ama waxaas oo kale.
Iigu dar.
Jirka inayna qaraacaan way iska ilaalinayaan, saas midka ma u sameynayn. Laakiin naago badan, dad badan, nimanka xataa way jiraan oo jiran culeys haystaan. Ani ma kamid ihi, ani allergiyoon dhibco indha bisaa qaataa, anina ma la isiinin dhibcahayga indhaha oo kale. Laakiin jiran naago waxaa jira oo heart disease haysato, niman oo diabetes haystaan oo insulin maalin kasta u baahan, daawo oo daawoon oo maalin kasta loo baahan in la qaato oo culeys ah, oo marka loo diiday daawooyinka. Marka anaga walwalkan ugu weyn qofka noloshiisa waxay ahayd dadka daawooyinka loo diidaya ama wax ku dhacaan. Ya, marka inay walwalkan ugu ma qof ama ku dhiman karaa way jirtaa, saaraska hortaasyaal dad helaayeen oo daktar u imaanaynin.
Oo hadda adinka waa baxdeen, safaraa gasheen, dhibaataad martay.
Dhibkaas aa martay oo dhan, maxaa hadda marka soo qabatay? Maxaa hadda faa'iidaa ood ka soo faa'iideen ood micnaha ama aad dhihi kartaa waad ku caawiseen dadkii reer Gaasa?
Dhibka anaga marna dhib culeys u ah markii la fiiriyo Yurubiyaanka, markii la fiiriyo xuquuqaha oo dadka la xiray, runtii dhib weyn waaye. Laakiin guud ahaan markii la fiiriyo waxay dadka Gaasalasadka iyo Palestinianka ay mariyaan, runtii waxna ma ah marka ayaga lagu fiiriyo. Xabsiga xataa haddaa galno, xabsi oo nimanka Palestinianka oo Gaasanka ah lagu xiro waaye. Marka aadna xabsiga geeskiisa waxaa ku yaala darbigeed mid waxaa ku yaala dhiig oo badan oo qalale. Marka waa kor waxaa ku yaala sawir oo Gaasa la burburiyey oo Qaasa Aljadiid ku taalo, Qaasa cusub. Markay ku faraxsan yihiin destructionka iyo jijibinta iyo nolosha ciqaabkeed Gaasalasadka geliyeen. Meel kasta xabsiga joogtid waa arkaysa, waa dareemaysaa. Anaga hadda sana dilaynin, laakiin Gaasa waa dad Gaasanimo waa lagu dilay meeshaan, waa lagu ciqaabay, ciqaab weyn waa la saaray. Marka anaga ujeedkan ugu horeysa waxay ahayd inaan media attentionka, because Europeanka, Westka dhan media attentionka hoosaa loo yaraa. Meesha waxaa dhan Palestinianka mala raba in laga hadlo ciqaabka la marinayo. Ayagoo isku dayaya mooto dhan videoyin way soo duubaan, ciqaabkay marayaan, dilitaankay marayaan, kufsigay marayaan, wax kastay marayaan way soo gelinayaan internetka. Media attentionka ma la siinayo, waana intentional waaya. Anaga goalkan ugu horeeya ku ahaa inaan mediada keeno ayaga oo tusino dhibaatada ayaga marayaan. Marka markay xabsigana geliye waa ka baqeen marka u horeysa inuu qaban doono. Marka sinti goalkan wuxuu ahaa inaan baxno. Rajadu way jirta inaa Gaasa la gaarayo. Doomo qaarkood waa u dhawaad. Anaga xataa 28 nautical miles aadna way u dhowda, 4 saaca nooga dhibneed Gaasa inaa aadno. Laakiin ujeedkan ugu weyn wax waaye inaa keeno media attentionka, inaa siino Gaasalasadka. Anaga hadda markii soo saaro xabsiga, weli waxaa maqlay saddex lix qof inay ku jirtaan xabsiyaasha oo aada muhiim tahay in la soo saaro. Laakiin muhiim mid ku xiga waxaa 10,000 oo Palestinians ka xiran in ayaga lasoo saaro. Ayaga ciqaabkay ku jiraan ciqaab ka weyn waaye. Ayaga cunto in loo diida, biyo in loo diida, musqul in loo diida ma aha dhibaatadooda. Ayaga waa la qaraacaya, qaarkood waa la dilayaa, qaarkooda solitary la gelina, qaar waa la kufsanaya, wax badanaa lagu sameynaya. Marka ayaga in lasoo saaro ujeedada ugu horeysa ah oo attentionka ayaga in la siiyo. Midda kale wax waaye, because marar badan dadku arka inay ka hadlayaan pointiga maxaa waaye haddaasan meesha Gaasa gaarin. Laakiin dadka inay ka fikiraan wax waaye qofka xuriyaal in xuriyataan in la siiyo. Wadamo badanaa xuriyo heleen 1900, dhibaatooyin badan waa soo aragnay somaho. World War Two waa aragnay, Holocaust waxa dhacay. Process waaye, mar meel in laga bilo waaye. Ma aha in hal mar haddii la isku dayo wixii aysan samaysmanin, ma aha inay markaas la joojinayo, because hadda markaas la joojinayo, markaas qofna xuri ma helayo. Markaas Palestinianka waa u daayna inay ciqaabkooda weligood ku jiraan. In markaas waxaa la sameeya Palestinianska 70 iyo wax sano ee dagaalmanaya. Haddii ay ka dhihi lahaayeen 70 sano ka hor waxna ma ka qaban karno because wayn dilayaan leh, ba meel ma joogi lahaayeen, dhul meel ahaan lahaa hadda. Like, ilaa hadda dhulkooda u dagaalmanayo. Anagana shaqadeena wax waaye ilaa xori helaan in oo dhulkooda loo soo celiyo, in refugeeskooda, qaxootiyaashooda usoo noqon karaan wadankooda, ilaa dhulkooda usoo noqon karaan, ilaa vapaus helaan, inay helaan tas arba, inay helaan tas arba helaan, ilaa markaas ma la joojinayo. Maalina way jirtaa, waa imaanaysaa insha Allah oo Gaasa ay furman doonto. Maalin way jirtaa dhulkooda loo soo celinaya. Marka anaga waxa waaye processka inaan ka mid ahaano leh. Kan xataa ma dhamaanayso. Hadda anaga waa kasoo noqonay thousand Madleens maanta la qabtay mise shalay ayaga la qabtay. Ilaa Gaasa siegeka ee saaran tahay, xiritaanka ku jirto, wadoomaha way aadayaan. Ma dhihi kari 100% inaan ku qanacsana. Ani waxaa ku qanacsanaa markay Palestinianska freedomkooda helaan. Waana kusii qanacsanaan lahaa haddaa Gaasa gaari lahayn, haddaysan qaban lahayn. Weli wallahi rajo badan waa nagu jirta markayna qaban lahayn 30-ka daqiiqa ugu dambeysa, because waa 4 saac bisa nooga dhibneen. Intee saac 8-dii hadday bilowatay ilaa salaad subax 9 saac oo kale ka ordeyne, 9 saac, 4 saac wax badan maa marka ma og tahay. Marka weli rajo way nagu jirto, waa rabi lahaa inaa ilaa Gaasa gaaro. Laakiin haddaa dhahda regret ma ka jirtaa inaa aade? Maya. Waxaa ugu jirta leh inaa rabo leh inaa haddana mar kale in laisku dayo ilaa qof leh u gaaro. Ani ma aha qasab inaa gaaro, laakiin inaa qof gaarto, inay Gaasada ay furmato oo siegeka laga saaro. Waxwaaye waxaa socda genocide wax la dhaho. Gaasa siege ay ku jirtaa. Anaga ma aha shaqadan ma ahayn inay ahaato inaa dad Instagram haystaan ama private citizens inuu aadam ahayn. Waxay dowladeenka wadanka inay aadaan, waxay mediada wadanka inay aadaan. Marka hadda mediada ayada diidaysa inay aadaan oo soo duubaan oo soo qoraan waxa kaas lagu sameynayo, dadkaa ku qasba inay aadaan. Anagaa ku qasban telefoonada inaan raacno. Shaqadeena waa ka mid ahayd inaan telefoonadana qaadano oo duubno wax kasta nagu dhaceyso, sida u dhihi karno haddii anaga saan lagu sameynaya ka maxaa gaas lagu sameynaya, haddii anaga la xira in ayaga anagana soo saaro, ayaga in lasoo saaro waaye. Marka ani waxaa u arkaa waxa dhan xoogaa yar wax waaye, waxaa rabaa dadka bas in lagu aamusiyo, because mediada ayada xataa way aadi kartaa, soo maho? Yaa u diida?
Yle waxay ahayd inay aado, waxay ahayd Helsingin Sanomat inay aado, Ilta Sanomat waxay ahayd inay aado. Ayaga waa inay duubaan, laakiin hadda ayaga shaqadooda qabanaynin, dad ina dadka kale inay shaqadooda qabtaan. Ani ma ihi toimittaja, ani ma ihi. Maan u bixin laha inaa ani famous noqdo, maan u bixin waxaas oo kale, laakiin pointiga waxa waaye in la huomio la siiyo Gaza waxa ka dhaceyso. Annagana midda kalena waxa waaye runtii dowladooyinka shaqadooda waa inay ciidamo diraan. Dowladooyinka shaqadooda waxaa sanctionka inay sameeyaan. Dowladooyinka shaqadooda waxaa inay dhahaan Israel inay joojiso waa maaha inay private citizenska ayaga lacag inay guraan, ayaga doomo inay soo gataan, ayaga isku dayaan. Laakiin hadda dowladooyinka waxa qabanayna qof kale inuu qabto waaye, qofkii wax qaban karo inuu qabto waaye. Marka ani waxaa u arkaa xoogaa yar pointi oo la rabo bise dadka in lagu aamusiina tahay, mana aamuseeno. Xabsiga markaa ku jirna, ani dhibaatooyinkan anaga mareyna wax ugu weyna ka walwala ama idhibays ani ma ahayn. Midda ugu ka baqaya runtii waxa waaye caafimaadka dadka oo jirooyinka haystaan, daawooyinka loo diidayo. Kaas walwal badan uuna keenaa anaga dhan. Laakiin midda kale aad walwal badan noo keenaya, ani ii keenaya at least, waxay ahayd xabsi kasta waxaa ka arkaysaa ciqaabka uu Palestinianska, nimanka Palestinianka ay mareen, nimanka Gaasanka ay mareen. Meel kasta magacayaashooda ku qoran. Magacayaasha darbay ku qorayaan, Maxamed sidaan sanadkan 2024-ka ku jira, ayagana 2024-ka genocidekan kadib xabsigan la geliyay dad badan ku jireen. Marka ani okay, waa baxi doon, rajo igu jirtaa filan inaa ila iisoo celin doono, laakiin maxaa iga lagu sameeyey aawe? War mar waxaa aragnay mare oo lagu tolay Abu Ala, waa nin magaciisa ah, gabar miya mise wiil miya uu dhale, laakiin aabaha Ala uu isku bixiye. Maxaa asaga lagu sameeyey? Meeshuu jooga asaga? Ya ma nool yahay? Ciqaab ma weli ku jira? Xabsi kale maa la geeyey? Ma la fure? Gaas ma loo celiyey? Muu dhintay? Marka wal fikradan marka markasta magac aqriga u duceynaya dadka, laakiin muhiimka hadda wax waaye in dadka Gaaso joogaan oo xabsi ku jiraan ama in Palestinianska dhan xabsi ku jiraan in la furo waaye. 10,000 waaye, 400 aa maqla inay ilma yahay, in lasoo daayo waaye. Kan ugu kadib genocideka inuu la istaajiyo waaye, in loo fasaxo waa cuntada anaga keenayna marna ma ku filnaan lahayn inay dadka runtii cunto badan u keento, inay wax badan keenaan, laakiin in loo fasaxo waaye humanitarian aidka oo Rafa jooga, meelaha kala duwan jooga, in loo fasaxo waa inuu aado dadka, in lagu qasbo waaye Israel. Shaqadaas wax waa inay dowladooyinka sameeyaan waaye, qasab waaye.